Waxbarashadu waa iftiin, waa waddada guusha, horumarka iyo sallaanka hiigsiga fog. Sida aan la soconno, waxaa jira boqolaal carruur ah oo aan fursaddu u saamixin inay helaan waxbarasho ama ay sii wataan tegidda dugsiyada sabababo dhaqaale darteed. Carruurtaas waxaa ka mid ah kuwa ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo iyo kuwo kale oo danyar ah oo aan awoodin in ay iska bixiyaan fiiga ama lacagta dugsiga. Mudane, ka qayb qaado sidii aad u taageeri lahayd waxbarashada arday oo bixi waxa aad awooddo.
Qofka waxbaranaya, qofka tacliintiisa sabab u noqdo oo ka bixiya, inta qofkaasi waxbarashada oo ummadda ku sii anfacayo oo uu dad sii barayo, dadka uu sii barana ay dad sii barayaan oo laysa sii barayo, ajarkeedii baa u soconaysa hadduu dhinto. Waxyaabaha wey ajarkooda qofka isagoo dhintay ay u soconayaan bay ka mid tahay. Ciddii uu waxbaridda ugu sababoobay intay waxbarashadaas ay jirto oo laysa sii barayo, intaasoo dhan ajar baa uu helaya.
Fadlan nagala soo xiriir cinwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Fariimaha iyo warbixinaha xarunta Hadaf.